Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkuga haynana. Waxaa ka mid ah taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo wacad ku maray in ay si adag uga jawaabi doonaan weerar dambe oo lagu soo qaado. Waxaana tani ay ku soo aadaysay iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in ay suurtagal tahay Maraykanku mar kale inuu duqimo ka geysto waddanka Iiraan. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ayaa hadalladaasi ku tilmaamay kuwa yaqyaqsiya, sida hadalku uu yiri. Waxaanu kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu gacanta ay ku dhigeen mid ka mid a diyaaradaha ciidanka Israa'iil ay u adeegsadaan howlaha dhanka sirdoonka. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymo. Waxaynu kula eegi doonaa qorshahan xabajoojinta ee madaxweynaha Maraykanka uu yiri toddobaadka dambe war weyn ayaa Maraykanka Gaza u soo yeeri doona. Muxuu yahay qorshaha ku hoos duugan? Suurtagalse ma tahay xoogaga iska caabintu inay aqbalaan macluumaadkan oo ay ka mid tahay in hubka ay dhigaan kana baxaan Marinka Gaza? Waxaan kaloo eegi doonaa waddankaasi Bakistan oo laga soo warinayo in daadad ku dhuftay dad ka badan 30 qof ay ku dhinteen. Ruushkana duqeymo culus ayuu ka geystay maanta waddanka Ukraine, dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinaya. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan militarigeeda ayaa digniin xoog la soo jeedinaya oo ay ugu hanjabayaan in jawaab cawaaqibkeedu aad u xun yahay ay mustaqbalka la kulmi doonaan cid allaale ciddii soo weerarta danaha waddanka Iiraan, halka ay gaar oga dhigeen hanjabaadooda ee hadallada madaxweynaha Maraykanka uu jeedinayo. Generaal Ramazan Shariif oo ah afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku gacan seeray hadallada ka soo baxaya madaxweyne Trump oo uu ku sheegay inay yihiin waxba kama jiraan. Wuxuuna sheegay natiijadana waxa ay tahay, buu yidhi, in jabin xoog leh uu kala kulmay xukuumadda Iiraan. Haddii Iiraan, ayuu yidhi, danaheeda qaranka iyo agabkeeda mar dambe la weeraro, jawaabteena waxay noqon doontaa markan mid ka duwan tii hore. Waxaan burburinaynaa oo aan jabinaynaa oo aan dardar gelinaynaa inay burburto xukuumadda Maraykanka laftirkeeda. Shariif ayaa digniintan uu sheegay laga sii daayey telefishinka waddanka Iiraan. Dhanka kale, Maxamed Reze Naqdi oo ah ku-xigeenka isku dubaridka ee ilaalada kacaanka ayaa digniin asna bixiyey. Waxa uu sheegay haddii weerar yar oo fudud lagu qaado goobaha diimeed ee shiicada waddanka Iiraan, ama ha guulaystaan ama ha guul daraystaan, waxa ay noqonaysaa in waddanka iyo gobolka Bariga Dhexe uunan joogi doonin hal qof oo ka tirsan ciidanka sirta ee Maraykanka, ayagoo noolna aynay ka bixi doonin. Sidoo kale diblomaasiyiinta Maraykanka oo dhan ayay ayadana quseynaysaa arrintan, iyo shaqaalahooda militariga iyo dhammaan shaqaalaha Maraykanka ee gobolka jooga waxay noqon doonaan kuwa aan dilno iyo kuwa aan qabqabano. Hadalladan ayaa waxay soo baxayeen kadib markii madaxweyne Trump uu jamcihii si weyn u cambaareeyey una dhaleeceeyey hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, wuxuuna digniin ku bixiyey inuu ka baarandegayo inuu waddankiisa mar kale duqeyn doono haddii waddanka Iiraan ay sii wado tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka ah. Dhanka Falastiiniyiinta, Saraya Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay la wareegeen diyaarad nooca xog ururinta ay Israa'iil leedahay, iyadoo macluumaad ka ururinaysay deegaanka Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa weeraro tiro ah qaaday oo ka dhana ciidanka Israa'iil, intooda badanna waxaa lala beegsaday magaalada Khan Yunis ee ku taala koonfurta marinka Gaza, waxaana weeraradaasi lagu geystay dhimasho iyo dhaawac ciidamada Israa'iil loogu geystay, iyadoo hadda ciidamada Israa'iil la sheegayo inay ka cabanayaan daal iyo dayacaad xukuumaddooda ka timid. Hadafyada duqeyntii Maraykanka uu ka lahaa waddanka Iiraan toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ahayd in lagu burburiyo tayagelinta barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan, laguna joojiyo waxaa lagu sheegay dowladda Iiraan oo faraha laga qaad ah inay hesho hub nuclear una isticmaasho hubkaas dagaal. Dowladda Maraykanka ayaa ku sheegtay Hadalkaasi qoraal Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo gudbiyey dowladda Maraykanka, qoraalkii iyadoo lasii akhriyayo ayaa waxaa ka go-an in ay sii wado inay heshiis la gaarto xukuumadda Iiraan. Waxaa warqadan qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey gabadha kursiga kusii simaha u ah ee la yidhaahdo Dorothy Shea. Dowladda Maraykanka ayaa cudurdaar u yeelaysa weerarkii ay ku qaadhay waddanka Iiraan inuu ahaa difaac loo dhan yahay oo ku xusan qodobka 51aad ee axdiga Golaha Ammaanka ee axdiga Qaramada Midoobey, kaasoo u baahan 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si dhaqso ah in lagu wargeliyo tilaabo kasta oo military ay xukuumad qaadho iyada oo kaashanaysa qodobka ka hadlaya weerar inay iska difaacaysa. Aaraha dadka laga ururiyey ayaa lagu sheegay 59% waddanka Israa'iil in dadku ay taageerayaan in la joojiyo dagaalka dhanka Marinka Gaza lana kala bedesho maxaabiista. 48% dadka ka jawaabay aarahaas la ururinaya ayaa aaminsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu isticmaalayo dagaalka sababo siyaasadeed. Aarahdan la ururiyey ayaa soo baxaysa kadib markii ay samaysay maxadka la yiraahdo Lazee ee cilmi baarista oo uu leeyahay wargeyska Macrif. Natiijadiisa ayaa waxaa lagu sheegay in dadka aaraha lagu ururiyey Juun 25-keedii ilaa 26-keedii, waxaana ka qayb galay Yuhuud, Carab, dad da'dooda ay 18 sano ka weyn tahay oo mathalaya dhammaan waxa uu ka kooban yahay qeybaha ay ka kooban yihiin shacabka Israa'iil. Waa sida hadalka loo dhigay. Khaladka ku jiri kara waxaa lagu sheegay 4.4. Natiijada codbixintan ama ra'yi ururintan ayaa muujinaysa shacabka aqlabiyadiisa inay aaminsan yihiin in heshiis lala gaaro Xamaas, islamarkaasna lasoo celiyo maxaabiista lana joojiyo colaadda marinka Khazana ciidamada Israa'iil laga soo saaro. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 32 qof ayaa ku dhintay oo kala bar ay caruur yihiin daadad ku soo rogmaday koonfurta, daadad kusoo rogmaday buuraleyda, daadad kasoo rogmaday buuraleyda koonfurta galbeed ee Bakistan, iyadoo xilligii roobabka mansuunka ay bilowdeen. Masiibada hay-adda maareysa ayaa sheegaysa in gobolkaas ku yaala waqooyiga galbeed ee la yihahdo Khaybar Pakhtunkhwa oo xuduud kala leh Afghanistan in la xaqiijiyey in 19 qof ay ku dhinteen, lix kale ayaa dhaawacantay, 56 gurina waxyeelle ayaa gaartay. Lix ka mida guryahaasna waxaa la sheegay inay gebi ahaanba daadka raaceen. Warbixintan ayaa waxay intaasi ku daraysaa 13 qof in la sheegayo inay dhinteen oo shan ay caruur yihiin kadib guryahoodii oo ku yaalay waadiga dhinacyadiisa markii ay daadadku qaadeen. Waddanka Ukraine, xukuumadda ayaa sheegaysa in laba ka mid a laba qof inay dhinteen, 14 kalena ay dhaawacmeen markii diyaarad drone ah oo Ruushku leeyahay ku dhacday daar weyn oo dabaqyo badan ka kooban magaalada Odessa ee xeebta Badda Madow ku taala. Guddoomiyaha gobolka Odessa, Oleh Kiper, ayaa sheegaya in dadka dhaawaca ay saddex caruura ku jiraan. Wararkaasna waxaa la sheegay in sawir laga soo saaray gurmudka degdega ah oo dad ka soo saaraya dhismahan oo 11 dabaq ka kooban.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maxamed, aan ku bilowno xiisadan Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Khubarada horta marka maxay horey uga tiri macluumaadkan ugu dambeeya ee soo baxaya hadda ee la xiriira Maraykanka iyo Israa'iil? Inkastoo fan ay ku faanayaan inay guulaysteen, laakiin wax ka duwan ay tartiib tartiib usoo baxayaan oo ah inay ku guuldaraysteen isku dayga Iiraan ka dhanka ahaa.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye, labada dhinac propaganda ayaa laisu dhaaminayey. Dhinaca reer galbeedka wararkii ay sheegayeen labadii toddobaad ee colaadda ay socotay ayaa hadda waxaad moodaa in xaqiiqooyin kale ay soo baxayaan, sida uu hadalka u dhigayo Cali Akbar Darani oo ka cilmi baare ka ah xarunta Daraasaadka Istraatiijiga ee waddanka Iiraan. Waxa uuna ka hadlayaa sida shacabka Iiraan ay u arkaan colaadii dhowaan lagu soo weeraray waddanka Iiraan oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ka qayb qaateen. Waxa uu sheegay dhanka Iiraan marka laga fiiriyo, labadan dal waxay ku guuldaraysteen hadafyadii ay lahaayeen. Waa kow, ayuu leeyahay, Trump hadafyadiisa waxay ahayd inuu burburiyo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, wadahadalna uu ugu yeero iyo miiska wadahadallada waddanka Iiraan, iyada oo uu ku andacoon lahaa in uu haysto mowqif weyn, Iiraanna loogu tirinayay in ay miiska markay timaado noqon lahayd mid tabardaran, khiyaarkana ay lahayn ay aqbasho dalabaadka uu Maraykanku uu jeedinayay, sida uu khabiirka hadal ku dhigayo. Laakiin taa cagsigeeda ayaa dhacday. Israa'iil hadafkeedana waxaa weeye, buu yidhi, in ay burburiso barnaamijka nuclearka ee Iiraan, kiciso kacdoon xukuumadda Iiraan lagu ridayo iyo hoggaankeeda, sida uu khabiirkan hadal ku dhigayo. Taasina ma dhicin, buu leeyahay, waxaasna lagama yaabo inay dhacaan, ayuu yidhi khabiirkani. Wuxuu intaas ku daray waddanka taa beddelkeeda ayaa ka dhacday, dadkii oo dhan ayaa wadaniyad iyo difaacaya calankooda, gardarrada wadamada ajnabiga ka timidna kulligood isku si meel oga soo jeestay. Wuxuuna sheegay madaxweyne Trump inuu khalad weyn oo siyaasi sameeyey, fursad weyn oo dahabiyan uu lumiyey, heshiis meeshii uu kala geli lahaa waddanka Iiraan iyo barnaamijkiisa nuclearkaana ay gacantiisa ka sidbatay. Hase ahaatee, buu leeyahay khabiirkani, waxa uu gubay, buu leeyahay, fursaddii heshiis lagu gaari lahaa madaxweyne Trump, maxaa yeelay waxa uu khiyaanay xukuumadda iyo shacabka Iiraan, halka Iiraan ay miiska wadahadallada fadhiday. Waxa uu si qarsoodiya u qorsheynayay weerar lagu qaado Iiraan, ayuu sheegay ninkaasi khabiirka ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi waxa laga hadlayo waxa weeye madaxweynaha Maraykanka oo sheeganaya inuu yahay madaxweyne nabadeed, laakiin waxaa caddaatay oo xukuumadda Iiraan ay caddaysay madaxweynaha Iiraan inuu yahay madaxweyne dagaal. Kartideedii ayaa laga rabaa iyo adkeysigeeda hadda.
Madaxweynaha Maraykanka waa garta. Waaya, dhinaca kale marka, Maxamed, aan ka eegno, maantay dad aad u fara badan baa isku soo baxay magaalada Tehraan, iyadoo loo baroor diiqayo dadkii la dilay, islamarkaasna ay ka muuqatay ka go'naansho dadka isku soo baxeen ah. Maxay khubarada ku macnaysay sawiradan aan hadda arkayno oo daawadayaashu arkayaan oo kumanayaal kun oo qof ay isku soo baxeen?
Isla khabiirkii aan hore usoo xiganay, Cali Akbar Dareeni, oo ka tirsan Maxadka Daraasaadka Istaraatiijiyada Iiraan, ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil iyo Maraykanka weerarkii ay ku qaadeen waddanka Iiraan waxa ay dhalisay wadannimo iyo daljacayl ku baahday waddanka Iiraan iyo shacabkiisa. Iiraaniyiinta dhammaan, buu yiri, waxay jecel yihiin waddankooda. Siyaasad kasta uu qofka aaminsan yahay macno ma laha, markay waddanka timaado waxa weeye waa uriyo diirkeed, oo sida khabiirka hadal ku dhigay. Wuxuuna intaas ku daray xataa, buu yiri, haddii xukuumadda ay ka soo horjeedeen, hadda waxa ay taageersan yihiin xukuumadda, calanka ayay taageerayaan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi Iiraan waxa ay dareensan tahay, buu yidhi, hadda waddankan oo taariikhdiisu aad u dheer tahay, xadaarad dheer leh 10,000 oo sano ka badan, in la weerarayo, in dadku ay waajib tahay inay isbarbar istaagaan oo ul iyo diirkeeda noqdaan. Macno ma laha siyaasadda rabtid iyo hadafkii siyaasadeed aad leedahay taageer, laakiin waddankaaga markay timaado isagaa kuu baahan weeye, sida uu qof walba qabo, sida khabiirka hadalka u dhigayo. Marka laga gudbo xabad joojinta, waxaa la isku raacsan yahay in aynan aaminaad jirin Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan u hayso. Waxaana muuqata baa leeyahay in xabad joojintan inay sii socon karaynin oo ay tahay fursad ay Iiraan isku doonayso inay dib isugu hubayso si ay mar kale u soo weerarto. Iiraanna waxa ay lafteedu diyaarsanaysaa inay hagaajiso, isku dubarido difaaceeda. Hadallada soo baxaya uma muuqda waddan laga adkaaday. Waxaad moodaa Iiraan in hadda ay ka dhiirantahay sidii hore.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday dagaalku inuu laga yaabo inuu bilowdo. Marka waxaa dhici karta Iiraan inay ka hortag samayso, mise waxaa suurtagal ah Sida Trump uu leeyahay in asagoo dagaalka u bilaabo.
Marka ugu horeysa, Madaxweyne Trump weerarkan uu ku qaaday Iiraan iyo waxyaaba uu sheeganayay wax ay u aqoonsan tahay Iiraan lama arko. Barnaamijkeeda nuclearkana wax looma dhimin. Dalabkii uu sameynayay ha isdhiibto, nama soo weerari kartidna waa jabtay, oo saldhiggii ugu weynaa uu Maraykan ku lahaa waddanka Qatar ayaa indhihiisoo shana la duqeeyey. Halkii uu tallaabo qaadi lahaana isagaa nabadan hadda la ordaya. Nabadaana Iiraaniyiinta waxay u arkaan inay tahay midaan shaqaynayn. Intaa marka la yidhaahdo, waxyaabaha kale oo soo baxay oo cajiibka waxa weeye dhaqdhaqaaqa ay Iiraan wado. Iiraan saaxiibo cusub ayay yeelanaysaa, waxayna dib u habeen ku samaynaysaa marka laga gudbay inay caasayso dadkii masiibada ee ku dhacday weerarka gaadmada lagu dilay, in ay difaaceeda cirkaa ka shaqayso, diyaarado kasoo iibsato Shiinaha iyo nidaam difaac cirka ah. Waxaa kaloo muuqata agabka militariga ee waddanka Shiinaha. Waxaa lagu arkay colaadii koobneed ee 40 maalmood ahayd ee dhex martay Bakistan iyo India. India waxay israad cagtaa marinaysaa waddanka Bakistan. Waa la arkay sida daqiiqadaha koobana dagaalkaasi uu noqday mid hal dhinac u janjeera, oo diyaaradihii oo dhan cirka laga soo daadiyey, khatar weyn ay gashay Hindiya. Hadda waxaa muuqata haddii diyaaradaha iyo agabka militariga ay soo galaan Shiinaha saaxadda Iiraan, hadday soo galaan, dhowr arrimood ayaa Iiraan ka badbaadaysaa. Iiraan markii hore waxaa loogu dhuuntay, waxaa la gooyey qadadkii isgaarsiinta oo dhan, ama taleefon ha noqoto ama internet ha noqoto. Waxaa kaloo tashwiish lagu furay nidaamkeedii difaaca cirka. Waxaa kale oo lagu dhex abuurtay canaasiir weerara goobaha xasaasiga ah iyo mas-uuliyiinta sarsare. Arrintaasi mar dambe dib uma dhici doonto sida ka go-an Iiraaniyiinta. Intaa waxaa dheer oo ayadan is soo taraysa in tiknolojiyada xagga badda Iiraan laga yaabo in ay ka soo hesho waddanka Shiinaha. Maraakiib waxaa jira xogta ururiya oo tashwiish ku furaya maraakiibta badda maraya oo dhan. Communication, isgaarsiin heli maayaan, raadaaradooda ma shaqaynayaan. Weliba kuwa militariga ah waxay noqonayaan, sida hadalka loo dhigay, in ay saaxada dagaalka ka cararaan, sababtoo ah wax shaqaynaya ma jiraan. Iiraan mar kasta oo wax lagu sameeyo waxbay ka baranaysaa. Hadda cilmigii tashwiishka iyo cilmigii farsamada ee loo kaashaday ayay hadda waxay u beddeshay aqoon cusub, xirfad cusub iyo iyadoo xoojinaysa dhankeeda. Hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiinta Iiraan uma muuqdaan dad laga adkaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka haddii uu rabo inuu Iiraan markan dagaal ku qaado, wuxuu u baahan yahay inuu taageero ka helo Kongareeska Maraykanka. Dagaal haddii uu gelayana ma noqon doono dagaal sahlan. Hanjabaadda waxaa ka mid ah in xukuumadda Iiraan ka soo baxaya in diblomaasiyiintooda, militarigooda iyo cid kasta ee danaha reer galbeedka in ay noqon doonaan wax la qabtay iyo wax la xiray, oo macnaheedu waxa weeye dalalka ay martida u yihiin xataa wax weyn ma tari karaan.
Waaya Maxamed, xagga Qase aynu eegno. Wararkii ugu dambeeya waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in Trump uu yiri toddobaadka dambe waxaan rajaynaynaa xabajoojin iyo dagaalka inuu dhammaado. Maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale wuxuu waday inuu yidhaahdo Netanyahu maxkamadda gudaha Israa'iil kaga furan waa mid qaab qaanuunka ka baxsan, waa qaldan tahay, taasoo loo fasirtay in uu doonayo inuu ka qaado culayska iyo maxkamadda, dagaalkana uu ogolaado inuu joojiyo. Waxaa kaloo ku lamaansan qorshe ah in la dhiso dowlad Falastiiniina, si hadalka loo dhigay, Israa'iil xiriir ay la samaysato Sacuudiga, sidoo kalena ay iskaga baxaan Marinka Gaza, iska caabinta Falastiiniinta iyo hogaamiyaashooda, Israa'iilna ay u noqoto madax bannaani inay u hesho Daanta Galbeed. Waxaas hadda la wado maxay ku dhammaan karaan, maxayse ka macno yihiin?
Xamaas hore ayaa waxa sooga hadashay. Waxaa Israa'iil dagaal ku weyday oo aan naxariis aqoonin ilaa iyo 1948-diina Falastiiniyiinta dhibka aragta u geysanaysay. Waxay dagaal ku weyday Maraykanka siyaasad kuma siin karo, cid kala shaqayn kartana ma jirto. Xamaas halku dhegeeda waxa weeye guul ama geeri. Way arkaan ciidanka Israa'iil inuu dumayo, jabayo, ka adkaadeen. Dowlad cusub oo Falastiiniyiintu leeyihiin shaki kuma jiro inay dhalanayso, waxaana hadalka loo badinayaa inay Xamaas horseed ka noqonayso. Wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka hor istaagi lahaa adduunyo kalaa hadda bilaabatay. Siyaasad ahaan marka la fiiriyo, Maraykanku qayb ayay ka ahaayeen waxa ka socda Marinka Gaza. Hubka diblomaasiyadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu hor istaagayo iyo hanjabaadda joogtada ah ee la yidhahdo dadka waa barakicinaynaa, waxaasoo dhan waxba kama soo naasacdaan. Trump barakicintiisa waa soo naasacdaan weyday, hanjabaaddu Iiraan u jeedinayeyna waa soo naasacdaan weyday. Tanna waxay u badan tahay, siday khabiirada hadalku dhigayaan, mid aan waxba soo kordhinaynin ay tahay, sida hadalka loo dhigo hot air, hawo kulol oo afkiisa ka baxday madaxweynaha Maraykanka. Intaa marka la yidhahdo, waxaa ku haray caalamka intiisa kale. Caalamka intiisa kale waxaa muuqata in ay ka go'an tahay in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso. Falastiiniyiintu dowladda ay leeyihiin marka la dhisana, waxaa hoggaanka noqonaya ururka Xamaas. Waxaa iyadana dhibkeedu yahay, dhici kartana, reer galbeedka xoog ay ku difaacaan arrintan ma laha. Siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan adduunka hal dhinac ayuu u batay, ayagana hadda go'doon ayay noqdeen. Waxaa laga yaabaa inay ku gorgortamaan in laba dowladood la dhiso, laakiin waxa uu sheegaya madaxweynaha Maraykanka, warqadda sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan ay ku qoran tahay ayaa ka qiimo badan. Ma ogola inay isdhiibaan. Maraykankana wuxuu ismoodaya ma aha wixii ka dambeeyey dagaalka uu Iiraan la galay, sida Iiraaniyiinta dhankooda ay tahay oo Xamaas taageeraya.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.